لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baab baa inoo socday oon dhexda kaga jirnay xagga salaada iyo salaaddii jumcana waaban joognaye iyo khudbadaba fudaydinteedii tarjamo iyo cunwaan sidaasa. Wali markaa khudabtii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ama dee markaa kolley waxyaalo qaybo khudbadiisii kaba mid ahayd baa inoo socotay, walow aan dee umuurahan ama khudabta halkan inoogu sugan aanay dhammaanba dee kollay wada ahayn un khudbo jumca uu ka jeediyey. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن المثنى kilaahuma عن cabdالأعlى qaala بن المثنى xadaثnii cabdالأعlى wahuwa Abu Hamaami qala xadaثna Dawud عan cmr bni Saciidi عan Saciid bni Jubayri عan ibni Cabaasi ana dimaada qadima Makata. Sanadka wax sidaasa kuma sii joogsanaye. Cabdulaclaa markii horeba labadoodu way ka wada warinayeen, cibaaradooda marka la eega iyo siiqadii ay xadiidka malaasay ku taxamuleen ama sidii ay cibaaradii adeegsadeen ee taxamulkooda tilmaamaysay ayuunbay ku kala baydheen, oo Ibnulmusanum buu gaar ahaan inoo soo naqliyey xadathana Cabdulaclaa wa huwa Abu Hamaamna waa kunyo uu leeyahay Cabdulaclaa ibnu Cabdilacla, horeba aan xataa dhowaana aan soo marnay asami, walow kunyadiisa kunyo labaad ay usoo naqliyaan oo yidhaahaan tan maba jeclaynba oo ama waaba ka cadhoon jira ay yidhaahaan. Daawudkuna waa Daawud ibn Abi Hindi oo inu hore usoo maro, nin siqoo caabid ahaa. Camr ibnu Saciidna waa nin ama reer Thaqiif ama Qurayshi, aduu kolley inuu mawaalidoodii ka mid yaha la arkaayo, dee taabiciya isagu. Inta kalena waan garanayna. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi ana dimaadan, Dimaad ninka la yidhaahaa ayaa qadima yimi Makata, Maka ayuu yimi, waa qabla alhijro weeye, Maka ayuu yimi ninkaasi, waana nin reer Asdu Shanu'a si inoo soo wado. Wa kaana wuxuu ahaa min Asdi Shanu'ata, waa qolo adigu dadkii kolley jaahadan Yamaneed degi jiray kaba mid ahaa, oo waa qabiilo uune, qabiilada Asdu Shanu'a la yidhaaho ayaanu kaba dhashay. Wa kaana waxaanu ahaa yarqi mid daweeye oo dadka macnaa dee ruqyo iyo waxbuu isticmaalaya iyo tufid min hadihi riixi, riixdu waa maska ama dee asiibitaanka jinka ama waalidiya waxyaalahaas ayuu dadka bal isagu kaba daweyn jiray oo waxbuu ku tufi jiray. Fa samica wuxuu maqlay isagoo Maka jooga sufahaa'a min ahli Makata, dad sufahaa ama safiihiyaalan wada, waa jamcu safiihin oo waa dee khifada caqliga iyo nuqsaantiya bay cibaaradu tahay. Waa dadkii sufahada ah ee reer Maka ayuu maqlay kuwa adugu ama kuwa kaba midoo yaquuluuna leh ina Muxammadan majnuunun. Dee waa waxyaalihii akaadiibtoodiiyo markay xaqii iyo aqbali waayeen ay diideen baa si ay dadka uga celiyaanuun iyagoo og inuu taa beri kaba yahay bay waxyaalihii ay lahaayeen bay tani kaba mid ahayde Muxamed waa nin waalan ama waa waalan yahay. Faqaala Dimaad baa wuxuu yidhi low annii ra'aytu, isagaa is odhanaya anigu haddaan ay low sabata annii ra'aytu, hadday sugnaata inaan arko hada rajula, ninkan ay leeyihin waa waalan yahay, waabay fiicnaan lahayd haddii dee taasi lacala Allaha Ilaahay waxaabuu mudan yahay oo laga yaabaa yashfiihi inuu bogsiiyo calaa yadi. Dee waa anigan waxyaalaha caynkaasa ruqyadooda aqaan ama daweeyaba, waxaa laga yaabaaba Ilaahay subxaanahu watacaala sabab inuu iiga dhigo caafimaadkiisa iyo dawadiisa, haddaan arko waabay habboonaan lahayd. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi falaqiyahu rasuulki Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ninkii la kulmay, falaqiya uu la kulmay Dimaadhu rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulki Ilaahay buu arkay. Faqaala wuxuu yihi ya Muxamedu, Muxamedow, inii anigu arqii raqaa yarqi markaas.
Waa dee kolley ficilku waa ramaa yarmi un buu la mid yahay raqya, waa tan dee aruqyana ismigii uu yahay ama masdaru mari dee ayaanu kolley lafdiga qiyaastaa ku noqonba. Waxaan waan dadka waan ku tufaayo ama waan daweeyaa min hadihi riix. Riixu markii hore waa tia lafti aynu kuba soo maray, kaana yarqi min hadihi riix. Riixna halkan wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, riixa waxaa looga jeedaa aljunuun, waa waalida, iyo wamasal jini, ruux hadduu jin derdero oo ama uu asiibo, taas baa ujeedadu ay tahay. Marka wuxuu leeyahayna Muslim keyrkii waxaa dhacay xadiidkan riwaayadiisa min alarwaaxi oo jamcu ruuxin ahoo dee looga jeeda jinka iyo ciday asiibaan ama ay dee derderaan waxyeelaan baan anigu ruqyo iyo wax aan adeegsanayaan ku daweeyaa. Waxaana uu leeyahay waxa taa imaka jinkii arwaax loogu magacaabay liannahum laa yubsiruhum nnaasu fahum karuuxi wariix, dadki ma arkayaanoo dee ruuxdaba ma aragno, taasoo kale dee ta la mid yihiin. Riixdina asarteedii waan diyaara markaa dee waa laydhe khale marka ay riixunanay dee markaa caasifaya ama dabayl iyo siiga aanay lahayna, taasoo kale buu leeyahy. Waxaa riixda neef oo kale iyo waxyaalahaasana wax la arkay oo ishu qabata maaha, oo taa kuwaasay la mid yihiin oo san baa adigu bal meesha halkan ama ruux looga cabiray ama riix cibaaradeedu ay u timi. Wa in Allaha Ilaahay, waa hadalkii uu ku lahaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ninkani, wa in Allaha Ilaahay yashfi waa bogsiinayaa ama wuu bogsiiyaa calaa yadii aniga gacmahayga iyo sababtay manshaa ciddii uu doonana, macnaa markan anigu daweeyo ama ruqyadan iyo waxaan anigu aan adeegsado aan dee ruuxii bal kuba tufee aan ruqyadaa laba imaado, kii uu Ilaahay doono uu ku caafimaada, uu ku bogsiiya. Fahal laka, ma kuu sugnaatay oo iyada ay macnaa fahal laka ragbatun fi an nucaalijaka wey. Fahal laka oo kolley dee waxaa halkan xadfanaanaya uun mubtadihii baa xadfanaanaya. Fahal laka ragbatun, raqba ma u leedahay oo ma dooneysaa oo dee waxa weeyaan adigu ma danaynaysaa ma dooneysaa fi an nucaalijaka inaan ku daweeyo ama fi an arqika wey, ruqyadaydaa inaan kugu tufo. Taas buu yidhi, arrinkaygu waa taase. Ina wuxuu u haystaana san ay dee sufahaa ahli Maka uu kaba maqlay ayuun baabu xaaladii moodaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina alxamda lilahi. Tan buu usoo qaado, dee waa khudbo, in khudbo jumcana ma ahayn saan aragno maaha un baabka wixii kusoo arooray khudbooyinkii jumcada. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu, xamdi ilaahun baabu u sugnaaday, waan ku xamdiyeynaa isagaanaan umuurtayada dhammaanteed u kaalmaysanaynaa. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Man yahdihi llahu, ruuxii Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid halaysa uma sugnaaninoo macnaha ruux karaya ama cid karaysa idlaalkiisa iyo halayntii, ama shaydaan waxaasi ha noqdo, naftiisi iyo waxyaalaha dee alamaara bisu ha noqoto, dad iyo dee shayaadiintii insiga ha noqotee, cid halayn karaysa ma jirto, axad karaya idlaalkiisu ma jiro ninkii Ilaahay hanuuniyey. Waman yudlil, ruuxii Ilaahay haleeyo ee dee uu tawfiiqdiisii ka haysto oonu waafajin wixii xaqii aanu waafajin isagu, falaa haadiya lahu, cid isaga hanuunisa uma sugnaaninoo macnaa falaa axada yahdiihi ila alxaqi ayan kaan, ciduu doonaba haba noqdo. Macnaa waxa weeye caqligiisii iyo garashadiisii taa kuma hanuunayo, cilmigiisii badnaayuu lahaana kuma hanuunayo, waana kaloo lawaaniye iyo cid kaloo wuxu sheegto kuma hanuunayo. Kol haddii Ilaahay ruuxa haleeyo, haadi isaga hanuuniya uma sugnaanin. Waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, waa intii hordhaci dee xamdigii iyo ammaantii Ilaahay hadalkiisii. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi, faqaala ninkii Dimaad ahaa ayaa wuxuu yidhi, dee imika xadiidka Ibnu Cabaas baa inoo warinaya, Dimaad wuxuu ku leeyun dikri iyo de waa waxyaalihii imika isagiyo rasuulka Ilaahay dhex maruu inooga warramayaayo.
Xadiidka saxaabigiisa inoo warinaya Dimaad weeye, maya, waxaan u jeedaa Ibnu Cabaas weeye, Dimaad dikri weeye, iyo dee qisadiisi iyo xikaayadii uu kaba xikaaynayo Ibnu Cabaas. Dimaad baa wuxuu yidhi: acid celi calaya korkayga kalimaatika, kelimaadkaagan haaulaa'i kuwana, macnaha bal kelimaadkan aad imaka aqriyeysee tidhi igu soo celi weeyaan oo igu dul aqri mar kale, oo waa karir calaya kalimaatik, baltaa igu soo celi. Faacaadahuna calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, kelimaadkii buu celiyey oo isaga korkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, macnaa ina alxamda lilah iyo intii ka dambeysay ilaa laga soo gaadhayo ana muxameda cabduhu warasuuluh ayuu rasuulku mar labaad isagii ku dul aqriyey oo waa ku soo celiyey. Kale haaulaaina ismu ishaarahan dee khaasatan markuu tan yahay oo kale ama dee waxyaalaha caaqilka loo isticmaalaa dee haaulaa iyo ulaaika iyo, laakiin dee luqada carbeedna ka mid weeye, axaadiisna waata inooguma sugan. Bal damiirkan huna dee dumarka ama waxyaalaha caaqilka ah ee muanaska isticmaalkiisa u badan, oo waxyaalaha kale ee aan caaqilka ahayn ee waxaabay noqotaa si mufrad muanasa loola isticmaalayo. Marka imaka waxaweyn haddii xataa halkan ay dhacda cid calaya kalimaatika haadihi, waa caadi bay ahaan layd ismu ishaarana taase, lakiin dee luqada carabeedba way kuba sugan tahay hunana iyadoo waxyaalo dee aan jamac aan caaqil ahayn oo muanasa qur'aankaabay dhacday oo falaa tadrimuu fiihina anfusakum iyo aduban taas. Bal kolleytana waa luqa axalay un dee macruuf oo iskaba jirta, taasi haba badnaata saa kale. Faacaadahuna calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam halaata maraatin, saddex goor buu rasuulka Ilaahay ku celiyey, oo dee rasuulka Ilaahay markuu kelimo ku hadlo si loogama fahmo saddex goor baabuu kuba celin jiray, hadduu cid salaamo saddex goor baabuu salaami jiray. Xadiis baaba inoogu dambeeyo taas. Haddaba uu ku soo celceliyey, isagii baana dee si uu dhadhansaday hadalladan baa meel ka gaadhay, markaasaa uu doonay u yihi bal haddana iigu soo celi. Qaala raawiga xadiidka waa Ibnu Cabaas ayaa wuxu uhi faqaala ninkii baa yihi Dimaad ahaa, laqad samictu waan maqlay qowlalkahanati, nimankaa faaliyayaasha, dee waa kuhaan badanna way lahaayeen waqtigaas jaahiliya way badnaayeen, waxyaalo dee qeyba sheeganaya inay kaba warramayaan kolkol dee dad ama wax la socdo oo jina oo kolkol warar u keeni jiray, ama samaha uga keeneen ama dhulka kaleba ha ugaba keeneenna way jireenoo hadallada qaarkood ay rumoobi jireen. Waa jamcu kaahina oo Kaahin, kahana, saaxir, sida saxara kamil kamalaba loogu jamciye weye, dee kuhaanna waa tan lagu jamciyo. Waad maqlay hadaladoodii inta badan sajci iyo ascaaji waxbay isticmaali jireen, hadal dee waxa weeyaan un ay inta badan kelimaad iyo waxyaalo iyo wax ku wada dhammaan iyo xuruuf ku wada dhammaan iyo dee sajcigoodii iyo taas baadilkoodana ay kuba socodsiiyaan oo kale. Wa qowlo saxarati, saxarada hadaladoodiina waan maqlay. Wa qowlo shucaraa'i, gabayaasha iyo dee markaa dadkii shucarada ah hadaladoodiina maqlay. Famaa samictu maan maqlin mithla kalimaatika haaulaai, kelimaadkaagan oo kale, macnaa qolooyinkaa dee had iyo goor say ama waxyaalahan dee baadilkooda ugu socodsiiyaan un kale, saxarada iyo kahnadaas oo kale iyo qoladan shucara dee hadalla dee musakhrafaho ay qurxiyeen o sajciyeen kuba hadli jiray oo sida dad kaleba de hadaladoodii aan ahayn oo kaba duwan. Shucaradii iyaguna dee kalaamka mawsuunka iyo dee shaciradoodii nadmiga ahaa ee mawsuunka ama almuqafa kuba hadlayey, qolooyinka hadalkoodii waan wada maqlay oo kelimaadkan oo kale anigu maan maqlin. Walaqad balaqna, waxay gaadheen kelimaadkaagani naacuusa albaxri, badda gunteedii ayay gaadheen oo isaga qalbigiisii bay ku dhaceen weeye, way raadeeyeen, hagaag bay u makansadeen. Kolleyna waxaana uu leeyahay maka halkan naacuusna waa lagu dabdiyey, qaamuusna waa lagu dabdiyey. Wuxuu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa inoogu sheegayaa nuskhooyinkii marka la eego Shaam waqtigaa jira weeye ama bilaada sharqigaba intoodii badnayd lafdiga xadiidka halkan ugu soo arooray naacuus buu ahaa. Lafdi labaad baa soo arooray oo qaamuus ayaa soo arooray. Waxaanu leeyahay marka la eego riwaayaadka xadiidkani leeyahay aan saxiixa Muslim ahayn, isaga dee tii mashhuurkayd naacuus baabay ahayde, waa taasoo lafdigaa qaamuus. Kolley macnana waa loo jeedaa, qaacuusna barhkood sooba naqliye, oo marka la eego lafdigan qaamuusna Dee waa badda ama khaasatan badda dee badweyntaas iyo halkaa mawjadaheeda badani ay kuba sugan yihiin ama qacrigeeda iyabaa qaamuus loo isticmaalaa. Naacuusna imaka waa tan oo naacuus albaxri waa qacrigeed iyo gunteed iyo meeshii dee waxa weeyaan ama badweyntii iyagu mawjadaheedaasi kacsanaayeen taas ama gun iyo halkii ugu durugsanayd iyo taasun baa macnihi oo isla macno way gaadheen. Laftiga qaamuusna dee macnaheedu waa taas oo kale oo qaamuus ama macnihiisu marka la eego luqada carbeed qaamuus albaxri waa wasadu ama lujatu ama qacru, waa alfaade isku dhow, guntiisa iyo halka mawjadihiisa ay tahay iyo bartankiisa. Iyo marka imaamkan Fayrusabadi la yidhaaho ee kitaabkan dee luqada ee qaamuus leh, dee kitaabkan aada u shahiirka qaamuus magacana isaga daraaddii uu kuba shuhroobay oo kale, dee kitaabkiisa may hayn macnaha uga jeeday in lafdigani inuu qaamuus ka dhigan yahay xuruuftii mucjamka iyo taas uu kaba dhigan yahay ee kitaabkuu lahaa waa kitaabkaa badda ee dee luqadii oo qaamuus ahaan sida dee kutub kaleba albaxru muxiid iyo albaxru sajaaj iyo taa loogu magacaabo unbuu kitaabkiisa ugu magacaabay oo waa kitaabkaa badan ee marka la eego kutubtii luqadii waktigaa jiray ama waktigaa jirtayna ee kuwii ugu shaamilsanaa noqday marka la eego, isagoo aadna u soo koobay luqo badanna jamiyo. Markaa saxaax aljawhari loo eegona ziyaadaad aad iyo aad u badan iyo kutubtii ka hore uu leeyahy, walow lisaan ulcarab uu kaba horeeyo, dee isaguba kitaab dee ka waasaxsan uu yahay lisaan ulcarab, waayo lisaan ulcarab baa horeeya. Lakiin maxay noqotay un laftigii baa wuxuu noqday luqada carbeed ma keenayo. Dee kutubta horena luqo oo badan kaba horeeyena way jireen oo dee magacyadooda iska wada watay, mid kasta magacyadiisa iskaba wate. Arrinkii baa wuxuu noqdon malaa isaga dabadii ama berye dambaba in laftigii qaamuus loo qaatay inuu macnihiisu yahay bimacna almucjam oo kaba dhigayo. De waa tan xataa waxyaalaha kuwan luqadaba ay imaka qaamusiya imaka qaamuusaynu dee uu noqday shay shaa'ica ee waa wax yimi une maaha inay luqadu tan keenayso. Kitaabkana macnihii looga jeeday waa kitaabka magaciisi un tasmiya uu kitaabkiisi ku magacaabun bay ahayde, may ahayn inuu lafdigan qaamuus wuxuu u doortay ahayd in lafdiga qaamuus uu keenayo dee xurufta mucjamkee laga hadlayo kelimaadkaa ku tartiibsan inuu keenayo may ahayn taas. Markii dambe laakiin waa shay iska shaayicun buu noqday. Dee markaynu eegno asal ahaan iyo haddaan eegno ta'siil ahaan, kolley waxaan loo qaatay imaka ay macno ahaan lagama fahmayo maaha macno luqadii uu ku keenayo maaha lafdigu. Walaqad baalaqna naacuus albaxri. Qaala faqaala wuxuu yihi markaas halkii uun qaaladan hore mid kasta waxaan ka dhigaynaa raawiga xadiidka Ibnu Cabaas baana inoo warinayay. Faqaaladuna waxay noqonaysaa ninkii dee arrinku ay kuba socday lainoogaba warramaye rasuulka ilaahayna uba yimi reer Azushan oo adimaad haatikeen idib weeye yadaka gacantaada ubaayicka cala alislaam. Wuxuu ku jasimsan yahay jawaabtii dalabka weeye, waxaan kula mubaayacoonayaa islaamnimo, waaban islaamaya, uu islaamayba ninkii. Qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas fabaayacahu rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu la mubaayacooday oo dee gacantiibuu uba dhiibay isagoo dee uu markaa shahaadii de uba qabto ashaahato halkii kuba islaamay. Laakiin muxuu yihi? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wacalaa qowmika, adiga un maahee waan kula mubaayacoonayaayo adiga naftaada iyo qoomkaagaba. Dee waa nin odayo reerkooda kaba tirsanna uu ahaa. Calaa qowmikana wuxuu inoogu cadfan yahay wax muqadara ayuu inoogu cadfan yahay on qadaranayno. Maxaa markaa aan noqonaysaa? Rasuulki ilaahay baa muxuu yihi ne waa kan la mubaayacoonaye dee ubaayicuka me ama baayicnii waxa weeyaan calaa nafsika wa calaa qowmika, oo ila mubaayacood oo cahdiga ila gal adigoo naftaadii kaba dee naftaadii taas iyo qowmkaagiina kaba wakiilo, iyagana dee islaamnimadkood iyo taa u hawlgelayo weeye ina markaasun cahdigii ha qaado baycadii haba qaadee dee inay markaa dhib yaraan kolley ugumay wada islaam ahaynune. Qaala markaa ninkii muxuu yihi? Maha aniga naftaydu mu odhan maayo keligay maye iyagii mas-uulkama ihe wa calaa qowmi ay ubaayicuka calaa qowmi kadalik, naftaydii mahaye qowmkaygana iyo korkood iyo taasna waan cahdigan kula gelayaa bal inaan ku raacno. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi fabacatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa diray sariyatan, waa ciidan qidcatu min aljeish un oo dee hore iyo mar dambaba waa kitaabka inoogu badnaan doonaan. In kolley sariyada halkana markay noqoto waxa dee istilaaxa ahla siyar baa ciidan kastoon rasuulka ilaahay la socon bay sariyo kaba dhigaan. Asalkeedu waa qidco jeeshka kaba mido dee aan badnayn oo barhkood ilaa 400 iyo wax ka yar ay yidhaahaan oo yidhaahaanba Imika waa faciila bimacnaa faacilo, waxa sariye loo yidhi liannaha tasri way waa ciidan yaroo kooban oo hadday dee qoom kuba socoto la arkay inuu ka tiro badan yahay, socodkeediiyabay qarisaayo, dee san baa sariye loo yidhi. Almuhim ciidan jeesha ayuu diray ama qadco jeeshkii kaba mida. Hadda maaha inuu markaa ninkii ka laabmuu reerkoodii ku noqday rasuulkii Ilaahay sariyada diray, makuu joogaaba rasuulkii Ilaahay weli mabuu hijroon, ciidanu diraaba dee bal dadka dee saxaabadiibaa mustadcafiin Maka ku ah ee waa bacdalhijre markii dambe uu hijrooday dabadeed dowladdii islaamku asaasantay, jihaadkii la jideeyey ina imaka tani Maka hido oo markan sufaha Maka ay leeyihin Maxamed waa majnuun Maka ku arkaya, waa waqti hore dabadeed ayay jihaadkiina bilaabmay, ayuu rasuulka Ilaahay mar sariya diro. Ujeedadu sariyadan baa waxay u baxday jihadii ay reer Azdushanu ah ama jiribkiisu ay degayeen. Famaruu biqowmihi, qowmkii bay soo mareen, qowmkii Dimaad bay mareen. Faqaala saaxibu sariyati, sariyada amiirkeedii weeye, saaxibu sariya ninkii saaxibkeeda amiirkeedii baa wuxuu ku yihi liljeyshi ciidankii: hal asabtum min haaulaa'i shayan? Hal asabtum miyaa asiibteen oo ma hesheen min haaulaa'i kuwan shayan, qoladan waa reerkan ama markaa miyaa wax ka qaadateen oo waxaa ka asiibteen ma jira? Dee dadkii malaa islaamnimo laguma ogeyn oo kale, dadka kol hadday muxaaribiintiyiin ama ahla xarbin ay yihiinna maalkooduna dee waxaa banaan baabuu ahaa. Markaasuu yihi miyaa asiibteen qoomkan oo wax ka asiibteen? Faqaala rajulu min alqowmi, nin qowmkii kamida yidhi: asabtu minhum midharatan, asabtu waxaan asiibay minhum iyaga xaggooda oon ka helon kaba qaatay midharatan, waa weelkan dee biyaha lagu dahaaro qaadanaya lagu shubto. Midhara kolkol miimtana waa la fadxiyaa, dee qiyaasku wuxuu keenayaa miimta in la kasriyo, waa ismu aala, laakiin madharana way soo naqliyeen, halkan way kuba dabdiyeen. Idaawana horeynu usoo maray, lafdigana waynu soo maray. Ujeedadu waa weelkaase weysadii oo kale lagu dahaaro qaadanayo, wixii lagu dahaaro qaadanayo lagu shubto, taas ba ay tahay oo taas baan ka helay oon ka soo qaatay ayuu yihi. Qaadashadiisana halkan waa arrinka aan sheegayno, isagoo arkaya in qowmkaa kole day aanay muslimiin ahayn si uu arkayay ahla xarbi marka ay yihiin, maalkoodu xurmo uu leeyahay inaanu jirin oo uu sidaa usoo qaatay, cahdina aanayba rasuulka Ilaahay ama muslimiintii cahdi ay leeyihiin aanu jirin. Faqaala wuxuu yihi ninkii saaxib aljeish oo isagu xaalka la socday ayihi: ruduuha, celiya war midharadii, waa isaga iyo ciddii la socotuu leeyahay, saasuu u jamciye, celiya oo u celiya, faina haaulaa'i qowmu Dimaadin, nimankani ama reerkani waa Dimaad qowmkiisii. Rasuulka Ilaahay buu u yimi, saasuu kula mubaayacooday, xataa reerkiisu haddaanu islaamina dee xurmada iyo arrintaa iyo dhowrid isagii laguma dhowro ayay leeyihiinba. Oo waxa weeye oo bal matalan taas oo dee waaba kani ninka laba mubaayacoode, waxaa dee saxiixa inooguma sugnayd iyadoo tayamunka adigu iyo halkaas kolley ahayd arrin dee mucjiso weyne ay kuba sugnayd oon filaya inaan kitaabkana kuba soo aragnay, kolley Bukhaarina isagu dahaaraba kusoo arooriyo, iyadoo ay dee kolley rasuulkii Ilaahay iyo saxaabadu dee debed bay joogeen, biyo la-aanna way dhacday, habeenkii oo dhanna way guuro gelayeen oo mar buu dee rasuulka Ilaahay cid diray bal biyo doonto. Haweeney markii dhulkaasna biyo kama dhoweyn oo awr u dhaansan yahay oo awrkii dusha ka fuushan oo reerkii kuba socota ayay la kulmeen, oo markii ay weydiiyeen ciddii la diray tidhi biyihii ayay u sheegtay inay biyuhu aanay u dhoweyn oo waqtigaa waqtigiisii inay kaba timi, waa dee biyo ay markaa usoo dhaxday ba una sii dhexaysa dhici karta ama horta de markaasay deeta soo duween oo rasuulka Ilaahay bay u keeneen, biyihii baa la furay oo weelalkii baa laga buuxsaday, iyadii waxba lagama nuqsaamin, iyadiina haddana markii dambe waxbaa loo guray oo awrkeedii baa lagu raro. Rasuulka Ilaahayna ku yidhi biyahaagii Ilaah baana waraabiye, waxaanu ka dhinay ma jirto, waana tan wax la siiyey. Waxaan uga wadaa haweeneydaas eg iyadu may islaamina waqtigaas, inay carruur agoonna way lahayd, reerkoodii bay tagtay. Markii dambe saxaabadu soo baxayeen, jihaadka loo soo baxayay, reerkii ay kaba mid ahayd waa la dhaafi jiray, waa dhowrid iyadii lagu dhowrayo ilaa markaa iyagii markay unoqotay waxay tiri waxaan idinkaba imi dad oo dhankii ugu saxir badnaa marka la eego dhulka iyo samada inta iyo cirka udhaxaysa, ama se waaba rasuul Ilaahi dee sidaa uu leeyahay, haddii kale waa asxar annaas oo arrintii bay ugaba warantay. Markii dambe iyada tiri hor waxaa laydinka maydhmaydhaya waa taasun ee islaamo, dee way islaamin iyaguna. Markii dambe waxaan leenahay waa dhowrid Dimaad qowmkiisi xataa haddaan waxay leetahay reerka o dhan oo wada Islaam ahaa may qarsoonteen oo iyagii saxaabadan iyo dee taa kamay qarsoonteen, laakiin markii dambe dimaad dee dhowritaankaa la dhowrayay saxaabigaas ayay tan ahayd. Maxalushaahidku waa kelimaadkan dee rasuulka Ilaahay khudbadiisa bidaayo iyo hordhac uba ahaa ee rasuulku la yimi, khudbadana khudba jumca ma ahayn. Xadathanii Suraj bnu Yunus qaala xadathana Cabdالرaحman ibn Cabdilmalik ibn Abjara can abihi can Wasil bni Xayana qaala qaala Abu Waa'ilin khadabana Camaar. Bal xagga sanadka kolley dee kuma sii joogjoogsana, meel meel aanu yar baahano un mooyo, haddii kale cashar ma soconayo. Cabdiraxmaan ibn Cabdilmalik ibn Abjar kolley maanta waa laba noo isdhaloo kala wada warinaya. Cabdimalik ibn Abjarkaasna Abjarku isaga awowgii buu noqonaya Cabdimalik, waa Cabdimalik ibn Saciid ibn Xayaan ibn Abjar baa la yidhaha. Bal reer Kinaanana way ahaayeen haddaanay reer Hamdaanba noqon. Marka ninka hore Cabdiraxmaan ibnu Cabdilmalik sheekha Muslimiin isagu u sheekhay waa nin hiqo marka la eego atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa, waa raggii ugu dambeeyey atbaacu taabiciintii dabaqadii ugu yaryarayd wey. Saxiixa Muslimna xadiidkan buu ku leeyahay iyo xadiid kale oo kolley inoo iman doona oo de ee dambeeya ayuu ku leeyahay oo xaggii ku iman doona xadiidkan iyo xadiid kolley zaku inoogu iman doonaa iyo xagga bal adigu markaa zaku ku iman doonaa, labadaasuu kuba leeyahay. Aabihiina isagu waa nin hiqo aho, waa atbaacu taabiciintuna, laakiin halka aan leenahay waa Cabdimelikaan ujeeda, isna waa hiqa un. Halkan Cabdiraxmaan ka idhi waa atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa, isagoo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa weeye. Ama Xaafid Ibn Xajar istilaaxiisa haddaan eegno midna taasicuu noqonaya, midna saabicuu noqonaya. Isaguna bal markaas waa nin hiqo oo caabid ahaayo min kibaari atbaaci taabiciin. Isagu idankiisa xadiidka saddexaad buu la dheeraanaya, isaguna inta kitaab ku sugan oo markaa waxaan uga jeedaa axaadiistoodu kitaabka kuma badna, midna waa laba xadiis, midna waa saddex xadiis, dee waana imakaana inoogu horeeya. Wasil ibnu Xayaan hore aan usoo maray. Qaala wuxuu yihi markaa Wasil ibnu Xayaan qaala Abu Wailin, Abu Wailna waa nin taabiciyo inooguba badnaayo kibaaru taabicin ama mukhadrama aynu hore usoo maray shaqiiq. Khadabanaa Camaarun, Camaar ibnu Yaasir baa noo khudbeeyey, waa saxaabigii jaliilka wabnu saxaabiyeynba, aabihii hooyadna saxaabay ahayn dadkii dee la dhibay, aabihiina taxta alcadaab buu ku dhintay, hooyadina waaba la dilay, awalu shahiida fi lislaam Sumaya. Camaar baa waxaa noo khudbeeyey, faawjaza waablaga. Faawjaza macnaa wuxuu ku koobay oo hadal kooban oo marka la eego alfaadiisu ay kooban tahay buu ku hadlay, macnaa muu dheeray khudbadii. Waablaga waanu ku xeel dheeraaday oo hadalkaasi marka la eego alfaadu haba koobnaatee xagga macnaha macno baliiqa oo dee waxa weeyaan de waa ninkaa fasiixa fasaaxo badnaayo awood u lahaa inuu hadal aan badnayn macaani badan kusoo ururiyo, oo bal taas ana wixii dee ba fasaaxo ama balaaqo lagaba cabirayay hadalkaa intuu baliiqa yahay macnihiisuna badan yahay alfaadihiisna aanay badnayn inuu kooban yahay, taasuu laba yimi. Falama nazala waana khudba hadda eeg. Qaala markuu ka soo dhaadhaco mirka khudbadii dhameeyey ayaa qulnaa waxaanu nidhi yaa Abalyaqdaani, Abalyaqdaanow, waa kunyadii Camaar ibnu Yaasir saxaabiga jaliilkaah, rasuulka Ilaahayna sheegay inay dee alfi albaagiya ay dili doonto dagaalkii Sifiin baa isagoo maca Caliy bni Abi Daaliba la dilay. Laqad ablagta, aad baad ugu xeel dheeraato dee macno baliiq ah oo dee taas ayaad ku hadashay, wa awjazta waanad soo koobtay ood soo gaabisay. Falow kunta haddaad ahaato tanafasta macnaa mid neefsada oo ujeedadu waa adalta macnaha shay-an min alidaala, bal intaad hadalka ka yar dheerayso khudbadda aad intaa ka yar dheerayso, neefsigu waa taas, aada yar dheerayso way habboonaan lahayd oo way fiicnaan lahayd. Faqaala wuxuu ihi saxaabigan jaliilkii inii anigu samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo ina duula salaati rajuli, ninka salaadiisa dheerarka ay dheer tahay, waa marka khudbadiisa loo eege, wa qisara khudbatihi, khudbadiisan uu khudbaynayo sida khudbadii jumcada oo kale gaabnida ay gaaban tahay ee salaadiisi way dheer tahay marka khudbadii loo eego, khudbadiina marka salaadii loo eego gaabnida ay gaaban tahay, mainatun waxay calaamo u tahay wey, waa calaamo iyo wax lagu garto Min fiqhi ama mainatun calaamo weeye min fiqhi, bal min fiqhina maina ayaan sifo ugaba yeelaynaayo. Maxaan leenahay? Mainatun naashi'atu min fiqhi, waa calaamo ama dee tilmaamaysa oo ka dhalanaysa aqoontiisa, fiqigiisa iyo fahmadii iyo aqoontii ayaabay calaamo taasi u tahay buu ihi. Shawkani baa wuxuu yidhaha raximah llahu tacaala, waxay u noqotay iqsaaru lkhudba calaamata fiqhi rajul, ninka aqoonta uu leeyahay calaamo waxay khudbadiisuu gaabiyaa u noqotay. Ayaa wuxuu leeyahay liana alfaqiha walmuطalic calaa jawaamic alalfaad, ninka faqiiha ahaa wuxuu kulansanayaa oo maya uu daalacanaya dee taas makansanaya alfaadii jawaamicda ahayd, waa alfaado iyagoon badnayn laakiin macaani badan xambaarsan. Markaasaa muxuu u suurtogelayaa inuu lafdi mukhtasara kaba cabiro macaani badan. Maha dee ruux iska hadlaya uno hadalkaas iska waxa weeyaan ee dee isagii aqoontiisa daraaddeed buu la makansanayaa inuu isagoon hadalkii dheerayn haddana macno badan oo dadkii uu faa'iideeyo oo maqsuudkii iyo muraadkiisiina uu gaadhsiiyo inuu guba sheego. Taas bay deeta calaamo u noqotay ruuxa aqoontiisa, fiqigiisa, taas bay calaamo u tahay. Maxaa xadiidkii la socda? Faadilu dheereeya asalaata, salaada dheereeya, waqsuruu gaabiya. Bal hamsada hamsatu wasli baan kaba dhigayna, qasara yaqsuru, laakiin dee ficilkuna halkaa tacadigiisna waa caadi. Waqsuruu gaabiya alkhudbata, khudbada gaabiya. Inta jumlada ugu dambeysay intaynaan xadiidkii gaadhin, xadiidka waxaa inoogu sugan faritaan la isfarayo salaadii bal in la dheereeyo, oo salaada khudbadda laba socotay, khudbadiina la gaabiyo. Waxaanaynu hore u soo maray axaadiis rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh aimada ku amrayay ciddii dad tukinaysa inay salaadii fudaydiyaan oo dadkii si aanay mashaqo iyo dhib ugu ridin oonay taas ugu sababoobin inay fudaydiyaan. Waxaa kaloo casharkii kan ka horreeyey soo marray, waanan sii sheegay inaan halkaa dib un yar ugu soo laami doone, rasuulka Ilaahay salaadiisu inay kaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasdan, salaadiisna mid muctadila oo dhexdhexaaday ahayd, khudbadiisna mid dhexdhexaaday ahayd. Bal umuuraha xadiidkana waa tan oo dheereeya, khudbadiina gaabiya ay kuba sugan tahay. Kolleyna sidan culimada ay noogu jamciyeen waxa weeye, Ilaahay ha kaba raalli ahaado, ee xadiidkan imaka aynu kuba sugannahay maqsuudka iyo ujeeddadu waxa weeyaanuun salaadan duulkeedan la sheegayaa waa inuu noqdo binisbati ila alkhudba. Marka khudbadii loo eego ayay khudbadii maaha in ay kaba dheer tahay uun, laakiin maaha tadwiil dheeroo ka hor imanaya axaadiisii la isku faraya takfiifka oo dadkii ma'muumiinta ahaa ee mid weyn leh, mid xanuunsanaya leh, mid xaajo leh, mid yar leh, iyaga dhib ay ugaba imanayso, dhib ay markaa dhibsanayaan ma aha. Marka taa la eego sideeda salaadan dee markaa salaadii qasdi iyo taa muctadilkay noqon, ee bal taas saa rasuulka Ilahay ba salaadiisu ahayd. Khudbaduna marka la eego wadcigeeda iyo sida ay tahay waa taa qasdiga iyadna dhexdhexaadka oo dee iijaaz mukhil oon wax sidaasaba lagaba fahmin iyo idaalo dadka ay kaba daalaan midna aan lahayna udhaxaysa ayay noqonaysaa, oo bal mid kasta qasdi bay tahay. Lakiin marka khudbadii loo eego salaadii ayay dee salaadii de mala salaadoodina kolkol baa rasuulka Ilaahay wuxuu ku aqriyay sa inoo dambeysay idaa jaaka almunaafiquuna iyo suurat ljumuc labada ragcadood kuba aqriyayay, kolkolna dee suurat laclaa iyo suurat lghaashiya ayuu kuba aqriyayay, isagoo dee hagaagu makansanaya rukuucdii iyo sujuuddii. Marka jaanibkaa loo eego ayay tan tahay, laakiin mid kastaaba dee marka ti iyada sideeda aynu u eegno taa muctadilka qasdigee dee markaas ayay ahayd khudbadana muraadkii lalahaa iyo dee fariintii lalahaa la gudbinaya marka la doonaya dadka in la gaadhsiiyo. Waina min albayaani la sixran. Ee markaa wuxun baa adigu meeshii noqonaysa de hadday salaadeennii imaka iyo khudbadaheennii waxaa dhici karta in haddii laysu nisbeeyo dee marka afar meelood loo qaybiyo markaa khudbadii inay meel salaada noqoto oy 3/4 khudbadii, oo kolkol dee khudbadii ay nisfi saaca ama inka badan ama barkood ay 40 mirir iyo ay gaadhsiiyaan, waana dul dee kolley salaadiina dhici karta inay 5 daqaa'iq ama hadday ugu badantay 7 daqaa'iq oo kale oo dee ay arrinku uu cagsi noqday. Laakiin baltan waxa weeyaan un khudbadiina inay dee taa bariiqa ah, dee waxay taasna ka dhalanaysaa icdaad fiican ruuxu inuu waqti dheer siiyo, hadduu dee khadiib yahay saacado siiyaan leeyahay anugu malihi daqaaqiyo kale saacado siiyo, bal dee waxa weeye khudbadiisiyo Markaa taasuu yar ilaalin karaa inaanay aadna u dheeraan, dee macno fiican oo dadka ay kaba faa'iidaystaanna taa ay noqotee. Laakiin haddii arrintu kolley ay icdaad la-aan wax laga yaabaa inay ama irtijaal oo kale iyo inuu waqtigu dheeraado. Imaka haddii lagu idhaaho hadal kooban dadka ujeediyo 10 mirir socda, iyo haddii la yidhaho hadalka jeedinaysaa saacad buu soconaya, waxaa dhici karta ka 10-ka mirir baa ka hawl badan ka saacadda soconaya. Saacaddii waqti dheer baad haysataa, hadalkii waad iska waasacsanaysaa, waad iska fidino, waxaa laga yaabaaba inaanu icdaad aada u dheer kaagama baahan, allahuma de wax kuu qaado mooye. Laakiin 10 mirir oo fikrad xambaarsan oo doonaysa inaad hadalkiina uu kuu dhamaado aada lahayd, waktigaasna ay tahay, dee waxay noqonaysaa xulasho badan iyo icdaad badan iyo bal hadal dhan oo dadkiina fikraddii iyo ujeedadii aad ahayd gaadhsiiya waktigaa kooban aad ku dhamayso ayaa waxay noqonaysaa dee wakti dheer bay qaadan kartaa xagga icdaadkii, haddii dee aanay noqon kelimaad la iska jeedinaya, kelima yaro keliya la iska jeediya. Marka dee ay noqoto mawduuc laga hadlayo, waktiguna uu kooban yahay, bal markaa tanna waa taasoo kale ay noqonaysaa baan le. Waina min albayaani la sixran, waina min albayaani, xadiidkii baa weli inoola socda. Waina min albayaani, caddaynta waa fasaaxada iyo balaaqada, waxaa kaba mid ah sixran, sixir baa kaba mid ah. Oo bal xadiidkan macnaa bayaanku imaka halkan waa fasaaxadii, balaaqadii, dee waa ruuxii dee intuu hadal kar ahaa, bal masalan dhici karta dadka hadalkiisaas xataa dee kolba muraadkii uu doonayay siduu doonayay ugu duwayey, wuxuu doonayay markaas xambaarsiinaya, ama hadduu doono wax ku nacsiinaya, waxna kuma jeclaysiinayay. Bal taas oo kale bayaanka caynkaasa sixir baa ku sugan. Laba macno ayay halkan culimadu ay kuba fasiraan, oo mid waxay ka dhigaan in qaradka halkan laga leeyahay ay dami iyo nicid ama ceebeyn la ceebeynayo, kaasuu inuu wax madmuumayo xun uu yahoon toosnayn laba sheegayo. Macnuhu waxa weeyaan sixirku dembi baa lagu kasbadaa, oo waa kan oo dee ruuxii ama ha ku xanuunsado ama waxune, waa kan oo dhib baa meeshii kaba yimaada. Xagga marka la eego bayaanka caynkanana quluubtii baa lagu leexinaya, oo la arko shay baatilah ayaa hadalkaa iyo waxaan lagu hadlay iyo taas ayaa looga dhigayaa suuro xaq loogu muujinayaayo, halkaasaaba dembi iyo waxyaale laguma ridaya, ama ruuxu dembi buu kuba kasbanayaayo. Fasaaxadii uu ruuxu lahaa iyo bayaankii uu lahaa ayaa dadka bal matalan ama xaqii kaga hor joogsanaysu xaq kaga leexinaya, ama baatil buu suuro xaq ugu muujinaya, dadkii aqbalsiinaya ay qaadanayaan oo kale. Markaa sidaasaa deeto dee sixirkaa isaguba ama qulubtii sarfine min bugdin ama dee waxa weeyaan saas oo kale ilaa xubin aw gayriha ama marad iyo waxyaalo taasuu shabahayaayo, waa markaa demi. Waxaa kaloo la yidhi macnuhu de waatay sixir xalaalna kaba cabiraane, inuu macnuhu waa madxiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu mano sheegtay ee bayaanka uu ina baray oo Araxmaanu callama alqur'aan, khalaqa insaan callamahu lbayaan. Wuxuu insaankii buu abuuray oo wuxuu baray bayaankaasuu baray. Waa nooc mani iyo nicmo weyn oo Ilaahay dadkii inoogu nicmeeyo, inoogu mano sheeganayo, taasoo kale oo iyadna shukri mudan. Marka baritaankii Ilaahay bayaanka dadka baray waa imtinaan imaka tani. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa xaggii sixirkii buu shabahayaa, waa kaasoo kaloo dee mayl alquluub iyo hadalkan fasaaxada le bayaan kale dadkii way u soo joogsanayaanoo way aqbalayaanoo ruuxii bal masalan wixii uu doonayay buu xambaarsiinayaayo, bal hadduu khayr farayo, xumaan u diidayo, taasi dadkii way soo jeedinaysaa, khayrkiina way jeclaysinaysaa, xumaantiina way ka joojinaysaa. Haddii dee jaanibkaa loo adeegsado oo markaa wuxuu noqonayaa madxiga. Waana ti Nawawi iyo bal ta'wiilka noocaa kale ah ee ay inay kaba dhigeen inuu amaan yahay ay dooranayaan. Waina min albayaani sixra. Xadaثna abubakr بن abi shaybata ومحamed بن cabd للhi بن numayri qala xadaثna wakiic can sufyaana can cabdالعaزيز بn rufayci can tamim bni darafata can cadiy bni xaatimi ana rajula khadba cinda الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala. Bal horta Sufyaanku waa Sufyaan Thawri oo dee marar horan sa sheegnan kuna celinayno. Wakiic oo kale hadduu Sufyaan idlaaqo oonu magaca aabihii sheegin iyo nisbadiisiiyo waxba sheegin, Sufyaankaasi waa Sufyaan Thawri. Hadduu Sufyaan ibnu Cuyeyne ujeedo uu magacaabaya, waayo aad bay isugu dhow yihiinba oo ma kala weyne isaga ama taas xagga dabaqaan bay iskaba dhow yihiin. Kolley Abu Nucaym iyobaa laba mida, Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi rag leh ayaa laba mid ah oo markaa idlaaqaan dee Sufyaankay ujeedaan. Dadkii Raggaa kaba yaraayeen Sufyaan sooba gaadhin, Thawriye, Ibnu Cuyeyna un la kulmay, iyaga ishtibaah inta badan iyo ishkaal dadka dee khaasatan ilmaamun xagga taraajimta ule iyaga kumaba yimaado. Rag badan oo raggan dee sheekhada Muslim ee Sufyaan Ibnu Cuyeyne kaba wariya sida xaaladoodu tahay. Cabdilcaziiz ibnu Rufeyc iyo Tamiim ibnu Darafa labadoodna waa laba taabici. Wuxuu yihi Cadiy ibnu Xaatim, waa saxaabigii jaliilka ahaa en dee wada garanayno. Kolley axaadiis waxoogaa iyana waa leeyahay, waxaa la arkaa imika inay noogu horeysay, laakiin maca mukararkiisa kolley 20 ma gaadho axaadiistiisa xataa soo noqnoqota. Aabihiina de waa ninkii deeqsiga ee shahiirka ee reer Tay. Wuxuu yihi Cadiy ibnu Xaatim ana rajula nin baa khadaba khudbeeyey cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah agtiisu kaba khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi ninkii: man yudic allaha warasuulahu faqad rashad. Ninka ilaah iyo rasuulkiisa adeeca waa hanuunay. Waa ninka khudbadiisii dee rasuulki ilaahayna walaa waa u idmayo, waa dhegeysanayaba rasuulki ilaahay. Faqad rashada waxa weeye waa isagu idmay ma u hanuunay weeyaan. Rashada yarshudu manaa dee kolley waa facala yafcul oo malaa dee lacalahum yarshuduun, waa qur'aanku tukuba yimi. Qisay soo naqliyaana iyadoo majliskii xaja la fadhiyo, Abulxajaaj Ilmizi, imaamkii weynaaye Mizi, xaafidkii malaa dee waxba la aqriyayey, kolley isagana lagu dul aqriyayo, ayaa nin isaguna kolley caalim ahaabaa la arkaa qira aqriyayo ficilkan oo kalea filaya inuu dee habku aqriyey ayaa faqad rashida ama rashida ayay taasi noqotay, oo markaasu ku joojiyo halkii uu dee odhan lahaa meesaa dhehyo taas ayuu soo qaatay aayadda qur'aanka ayada lacalahum yarshuduun. Macnuhuna waxa weeye kol hadduu imika yafculuuna ay halkaa ama yafculu yimi, dee facilo ma noqon karo, rashido ma noqon karo, oo waa taas oo inay taas ma noqon karo, waa facalo baabkeed. Waxaa la daliku kole isaguna nin fidno leh taasna buu lahaayo, markaasuu isagiina aqriyey uu soo qaatay waa majlis cilmi oo kale oo faqad taxaraw rashadan, Ilaahay baa yihi faqad taxaraw rashadan. Rashadanna maxay keenaysaa? Dee imika facal waa inuu ficilo ficilka imika masder ka lihi yahay oo wafacila laazimu baabuhu facal. Markaasoo ujeedadu markaa waa adigu bal waa fidnadoodii fahmadoodii markan uu isagu ku yar celinayay xadiidkee uu lahaa bal taa ka joogsa aayadda uu aqriyay, wuxuu leeyahay yarshudu waxay keenaysaa waa facala yafculu, o imika hadduu kol hadduu yafculu ku yimi ama yarshudu mudaarici kuba yimi, dee ficilku waa rashado un, rashido ma noqonayo. Isaguna rashadan waa master oo ficila markaa ay tahay laazimka ayaa masterkeedu ku yimaadaa, facal buu ku yimaadaayo, saa farixa faraxan oo kale iyo baabkiisii oo kale, ashira asharan iyo badira badaran oo kale. De qur-aankii hadday faqad taxaraw rashadan ay timi, marka macnuhu muxuu yahay? Masterka waxaa la ficil rashid rashida waa inuu facilo yahay o isaga wuxuu de taasi ma way jirtaa, maan qaldamin, marka maan qaldamin buu leeyahay. Waa adigu waa fidnadoodi iyo fahmadoodii oo labadaba ay ahayd. Faqad rashad waman yacsihima, oo ruuxa caasiya labadooda, waa ilaah iyo rasuulkiisii, faqad gawa, kaasi wuu lumay oo waa dalaalkii iyo uu hallaabay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahi baa wuxuu yihi: bi'sa alkhadiibu anta. Bal icraabihii halka la icraab jiray mid ahaan soo qaata, anta aan mubtadi kaba dhigo, bisa alkhadiibuna jumlada aan kagaba khabaro, macnaa anta adigu bisa alkhadiibu waa khadiibka u xun baa tahay, ama bisa waxaa xumaaday alkhadiibu, khadiib iyo ruux khudbeeya yaa u xumaaday. Maksuuskii waa ka dambe oo almaksuusu bidami anta adiga wey, oo ruux khadiiba waxaa u xun hadalka aad laba timi adiga u xuno. Ee qul waxaa tidhaha sababta markaa tidhi waman yacsihima ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisii aad damiir ku jamcisad isugu geysay, maxaa roon oo sawaabku yahay? Qul waman yacsi allaha warasuulahu, hala simin rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay oo damiir ha ku kulminin labadoodii, waa damiirkan tasniyada waman yacsihimaa dee waa markaa waa taswiya oo kalaba laga shahba kala go-yo dheh waman yacsi llaha warasuulahu saas dheh, Ilaah iyo rasuulkiisa ninka caasiya. Qaala ibnu Numayrin faqad qawiya. Imaka halkan waxaynu u wadnaa un hadda imika khudba jumca hadda umuurahani maaha, ninkani rasuulka Ilaahay buu agtiisa kaba khudbaynayay, khudbadiisii uu waday ayaa arrinkani kuba yimi, rasuulka Ilaahayna uu ku inkiray, waa ku diido, wuxuu leeyahay damiir ha ku kulminin Ilaah iyo rasuulkiisa salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waxa weeyaan dee ismi daahira isticmaalo, waman yacsi llaha warasuulahu dhe. Qaala ibnu Numayrin faqad gawiya.
Ujeedada laba sheekh baa Muslim lahaa, Abubakr ibn Abi Shaybe iyo Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr. Abubakr ibn Abi Shaybe laftigiisu markaa muxuu ahaa? Faqad gawa, oo markaa gawa yagwi ay noqon gayan. Laakiin maxaa dhacay? Ibnu Numayr isaga Maxamed ibn Cabdillaahi inuu halkan ku wariyey gawiya, tibuu Muslim inoo soo noqonaya. Lakin waxay leeyihin riwaayada dee may luqada waa luqada hore jirta, waa luqada sawaabkii, waa taa kani waa luqo markaa aan dee laynoo sugayninba ama luqo daciifay noqonaysaa in facilo baabkeed laga dhigo, gawiye lagaba dhigo. Ashcaartii carbeedna dee taasoo waxa weeyaan taa kuba timi weeyaan oo in gawa yagwi, algayuna waaba dee tan masderkiisii buu noqon. Ama gawiya yagwa kolley waa luqo aad u markaa daciifay noqonaysaa. Luqada inoo sugani waa luqada hore. Ibnu Numayr baa tan isagoo sheekha Muslima yidhi. Bal xadiidka waan aragnay macnihiisii, kolley riwaayo dambana inooma soo noqonayo xadiidkii. Halkan waxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu diiday oo ninkan uu ku diiday qowlkiisa uu yihi waman yacsihima, ee uu Ilaahay subxaana watacala rasuulkiisii damiir uu isku raaciyey ama uu taa kuba simay, uu amrayna in laysku cadfo cadaf dee tacdiima lilahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa jira oo kale axaadiis rasuulka Ilaahay qowlkiisa salawaat ullahi wasalaamu caleyh oo arrinkani kuba yimi. Bal mathalan xadiidkii de aa wada garanaysaane saddexda uu bal mathalan uu rasuulku inoo sheegay saddex khaslo ruuxa laga helaa wuxuu dhadhaminayaa iimaanka macaankiisa ayuu dhadhaminayaa. Xadiidkii Anas maxaa kuba sugnaa? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waana xadiis damiirkii waa ku jamcisan, waa kan la israaciyey wixii ka soo hadhay inuu ilahiy rasuulkiisa kaba jeclaado, waa saddexdii khaslo mid ahaan. Bal taasi waa xadiis inooguma sugan oo Bukhaari iyo Muslim buu xadiis kuba sugan yahay. Abi Daud waxaa kuba sugan iyadoo isnaadkuna saxiix yahay xadiidkii dee khudbat alxaaja. Maxaa kuba sugnaa? Inuu rasuulka Ilaahay baana bari jiray khudbat alxaaja laftigeedu. Alxamdulilah, koley risaalo la yidhaha khudbat alxaaja oo madbuuc oo uu leeyahay Albanina way jirtaa xadiidkan iyo duruqdiisa kaba hadlo dee aan weyneyn, lakiin madbuuca ayaa jirta khudbat alxaaja. Bal marka ina alxamda lilah alxamdu lilahi naxmadu wanastaciinu wanastakfiru wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayiaati acmaalina, man yahdi llahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Adigu waxaa la socday un in arsalahu bilxaqi bashiira wanadiira bayna yaday الsaaca, man yudic illaha warasuulahu faqad rashad, waman yacsihima fainahu laa yaduru ila nafsah walaa yadur lah shay. Ruuxa labadooda caasiya ciduu waxyeelaya ma jirta, naftiisunbuu waxyeelaya. Bal waana xadiid isnaadkiisu saxiix yahay, waa xadiidkaa saxiixa khudbat alxaaja, waana xadiidka qowlkii rasuulka. Bal marka umuurahaasi waxay keeneen culimada, maxaa halkan inkaarka maxaa yahay rasuulka Ilahay ninkan uu kuba inkiray? Dee barhkood waxay leeyihiin waa tashriigan, walow dee axaadiistaasi ay hadalkooda ka hor imanayso, tashriigan uu labadoodii damiirka uu wadaajiyey ee keenaya dee taasna taswiye oo kale ayaa inkaarka keenay, oo rasuulku wuxuu amray inuu isku cadfo. Bal taas si ismiga Ilaahay loo horreysiiyo, isaga loo weyneeyo. Laakiin bal qowlkaas maxaa imanaya? Dee umuurahaasa inooga hor imanayo oo wuxuu markaana uu isagu dooranayaa oo uu bal dooranaya Nawawi sababta nahyigu inay tahay arrinku waa khudbo, kuwaasna axaadiis tacliim bay ahayd oo khudbo marka la joogo shanigoodu in wixii la idaaxiyo la basiyo weeye, ishaaraadka iyo rumuustiya waxyaalaha lagaba dheeraado oo bal taas xagga marka la eego. Laakiin markay xadiis oo kale ama xukum la isbarayo ay tahay, shanigiisu si loo xifdiyo ina khudbada in lagu waana qaato wax lagu qaato baa looga jeedaa, in la xifdiyo korka laga qabtay loogama jeedo. Laakiin marka xukum la sheegayo in la xifdiyo si loogu dhaqmaa looga jeedaaye. Laakiin markay xukum la sheegayo umuuraha ay noqoto, iyada iijaaskiibaa jidaysan oo kol haddaanay khudbo wacdi ahayn, bal markaa waa tacliim iyo xukmi oo laftigiisu markuu yaraadaba xagga xifdiga iyo fahamkiibuu u dhowaanayaa. Bal markaasuu isagu dooranaya waxa weeye isagoo axaadiistaa eegaya maqaamka kol haduu maqaam khudbo yahay, khudbo wacdi ama khudbo waxisu sheeg ay tahay, shanigeeda basiya idaaxo, markaa dee san oo kale iijaazkan damiir oo kale la israaciyo iyo kuma haboona. Lakiin markay tacliim xukum la isbarayo baab kale oo khudbadii ka baxsan ay tahay, iijaaz baa asalku yahay oo markaa iyada taa waa la imanaya. Bal taasuu kuba jamciye in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna waa kan eeg Ilaah iyo malaa'igtiisu yusaluuna, wowgan eeg, waa ilaah iyo malaa'igtiisiyo qur-aanka naskiisiina weeyo. Bal markaa waa tan kolley aqwaalo kale way jiraan, labada qowle meesha jire imakaan soo qaadaya kuwaasan. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi وabubakr بن Abi Shayba. Aniga tarjamay mataal kutubtan dee Muslim sharaxyada kale barhkood halkan bal qur'aanka la aqriyayo khudbada dhexdeeday cunwaan uba dhigteen, waana saxo. Imika inta inoo dambaysa waa qur'aan aqrinteed khudbada dhexdeeda laguma aqriyayo, taasba weeye, lakiin aniga tarjama ima taalo. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi وabubakr بن Abi Shaybata وإسxaaq alxandaliyu jamiiعa can ibni Cuyaynata qaala Qutaybatu xadaثna Sufyaan can Camri أنه samica caضاء yukhbiru can Safwan bni Yaclaa can abihi أnahu samica الnabiya sala allahu calayhi wasalam. Bal markaa intaanan gaadhin, koley dadku waa dad aynu inta yaree dambe labada ugu dambeeye mooye, dad aynu hore usoo marnay mooye. Haddaan labadaa dambe sheego, Safwan ibnu Yaclaa waa nin taabiciya oo hiqo ah oo reer Maka ahaa weeyaan, oo dee hiqo ah weeye. Aabihiina waa saxaabigii macruufka ahaa ee Yaclaa ibnu Munyatana waa hooyadii, Yaclaa ibnu Umayatana waa aabihii, Munyadna waa hooyadii baa la yidhaahaa, oo asalkiisu kolley waa reer Tamiime, laakiin dee makuu deganaayo, reer makuu la dego, xilfi la lahaayo, saasaaba dee xaggaa Quraysh looguma tiriyaaye. Bal waa saxaabi macruuf oo kolley taasba Yacla. Labadoodan imaka halkan xadiidka kala warinaya. Xadiidkana markaa saddex baa inoogu sugnaanaya taabiciyo, Camar iyo Cadaa iyo Safwan ibnu Yacla. Camarkan in ayuu noqonaya talo Camr ibnu Xaris waa taabici baa idhi, waan sii sheegay marka hore, waa taabici ya Camr ibnu Dinar weye. Cadana idima wadi, Cada ibn Abi Rabaax iska wada kale. Anahu samica nabiya sala allahu alayه wasalam, wuxuu maqlay Yacla ibnu Umayata, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaqra' xaalu aqriyaya cala lmimbari, mimber korkiisa oo ku sugan. Wanaadow ya Maliku, oo macnaa aayaddaasuu aqriyayay ama dee aayaad kaloo suuraddaa kaba mid a, haddaanu suuraddaba inteedii badnayd aqriyin, adigu isagoo mimber ku taagan baa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu aayadda aqriyayay. Khudbadan way ahayd, waa mid oo dee xadiidka ta inoogu sugnaanaysaa waxa weeyaanun inay mashruuc tahay, ay jidaysan tahay in khudbadda dhexdeeda bal qur'aan lagu aqriyo, ama aayad ha noqoto ama aayaadka ha kaba banaato, aayaad ha noqoto ama suurad haba noqote, bal taas oo kale iyadoo khilaaf ma jiro, lakiin culimadu kolley iskhilaafkooda bal khudbadda jumcada oo kale ama markay taas in aayad qur'aana ama aayaad la aqriya ma waajiba mise ma, shaaficiyada agteeda waxay kusoo daraan dee furuudda ay khudbadu leedahay, oo bal markaa labada khudbo mid ahaan in aayad qur'aana la aqriya ama aayad waajib bay kaba dhigaan kolley, laakiin waana ficilkan mujaradka ah. Dee culimada kalena istixbaabkooda ayay ku sugan yihiinba ama qeyb kaleo culimada kaba midi, bal taasi waa khilaafkooda, ma waajiba mise maahe, lakin waa mashruuco rasuulka ilahi waa kan aqriyeen. Weli axaadiis baa inoo socota. وxadaثnي cabdاللh بن cabdالرحمن الdarimiي قال أخbarana yaxya بن xasan قال xadaثna sulayman بن Bilaal عن yaxya بن سacيidi عن Camrata binti cabdالرحمن عن أkhti lcamrata qaalat anaha qaalat. Yaxya ibnu Saciid horta waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye, oo nin taabici oo ninka warkaasoo ansaar ah oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaba mida. Camra bintu Cabdiraxmaan de haweenada caalimada ah ee taabiciintii kaba mid ahayd, Caaishana kolley xajrigeedii ay kuba sugnayd. Horena waanu usoo aragnay iyadoo kitaabka way noogu soo noqnoqotaa wey, waa haweeney axaadiis kala duwan leh, Caaisho khaasatan axaadiiseeduna badsata, walo halkan aanay Caaisho kaba warin ahayn, marka caalimadna ahaydba taasoo hiqa ah. Waa cabd markaas waa Camra bint Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraarata wey. Lakiin maxaa ku sugan haween can ukti licamrata laynooma magacaabina, lakiin magaceedu uu inoo soo socdaa, Umu Hishaam baa la yidhaha. Xataa haddaynaan magaceeda helin waa saxaabiyado, asxaabtana haddii aan la garan ama magacoodii la garan waayo ama iyagiiba la ibhaamiyo oo sidan oo kale dee dhibaato xadiidka uma keenaan, oo dhammaanba waa wada cudul weeye saxaabadii rasuulku. Haddaba waa haweeneydan walaalay ahaayeen, say noo soo socotana Umu Hishaam bintu Xaarisata la yidhaha, iyadna Camra bintu Cabdiraxmaan baan aragnay, xagga hooyey ka walaal ahaayeen. Iyadu waa saxaabiyado aad bay uga weyneyd, haweeneyda Camrana waa taabiciyad, laakiin waa xagga hooye, walow ay reer Bani Najaar isku wada yihiin si guud ay u yihiin. Qaalat waxay tidhi haddaba haweeneydaasi: akhadtu waan qaatay, waan xifdiyey weeye, Qaaf walqur'aan almajiid, waa suuraddaas bilowgeedu tahay, waa suuraddaba, min fi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay afkiisa. Waa dee ismigii asmaa lkhamsa ama asmaadii lixda ahayd kaba mid ah kolley taasoo waye.
Dee markaa icraabta gaarkaa lahaa, marka shuruud gaarana way lahaayeen be. Rasuulka Ilaahay afkiisa ayaan kaba qaatay yowma aljumucati, maalinta jumcaha wey, walxaal huwa isagu yaqra'u biha uu aqriyayo cala lmimbari, mimbar korkii, fii kuli jumucatin, salaad kastoo jumca, maalin kastoo jumcaha. Oo waxay haweeneydeed inoo sheegaysaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh suuradda Qaaf walqur'aani almajiid inuu maalin kastoo jumcaha khudbadda dhexdeeda ku aqriyayay, iyaduna dee xataa haddaanay masjidka joogina way kamay dheerayn oo way ku dhaweydo, aqalkooda aada ugu dhawaayo. Rasuulkii Ilaahay baabay afkiisa ka xafiday celcelintaa badnayd ee uu jimco kastaba suuradda ku celcelinayo daraaddeed, taas bay kaba xafiday. Markaa suuraddii u aqriyayo, dee arrinkii horean soo sheegno ah in qur'aan lagu aqriyayo khudbadda dhexdeeda, bal xukumkaas kale waa taan nidhi khilaaf baa kuba sugan ee mashruuciyadeedu iyada way nooguba sugan tahay. Rasuulka Ilaahay inuu suuraddan Qaafna inuu aqriyi jirayna bal way inoogu sugan tahay. Waxaanay culimadu yidhahaan sababtuu rasuulka Ilaahay dee Qaaf u aqriyi jiru uba doortay, waxay suuraddani kulansatay bacsigii laysa soo bixinayay iyo dhimashadii iyo mawaacid waaweyn, jannadii iyo naartii iyo umuuro kala duwan oo taasay kulansatay. Oo bal markaa taas dee dadkiibay waa wacdi iyo waana u tahay khudbadduna inay arrinkeedu waa wacdiga iyo tarkiibka iyo tarhiibkaas bay khudbaddu kulansanaysaa. Welina xadiidkan duruq baa inoo socota. وxadaثnي Abu الطاhiri قال أخbarana بن وهب عن yaxya بن أyuba عن yaxya بن سacيidi عن Camrata عن أkhti لcamrata binti Cabdالرaحman kaanat akbara minha, way ka weyneydo, waaba saxaabiyad baan leenahay, waa taa waqtigii rasuulka roonayd ee rasuulka Ilaahay kaba xafiday qur'aankaas ee salaadaha jumcooyinkaa badanna maqlaysay isagoo aqriyaya suuraddan aqriyaya Camra, laakiin waa taabiciyad dhexe weliba. Bimithli xadiidi Sulayman bni Bilaalin, Sulayman ibnu Bilaal xadiidkiisi mid laba mida oo macnaa eeg Sulayman ibnu Bilaal xadiidka markii hore Yaxya ibnu Xasan Itinisi baa kaba wariyey, maantana Yaxya yaa ka warinamay, Sulayman ibnu Bilaalna Yaxya ibnu Saciid buu kaba wariyey. Iminka Sulayman meeshii uu kaba baxay, Yaxya waa maanta waxaa ka warinaya ninkan Yaxya ibnu Ayub la yidhah. Haddaba Yaxya ibnu Ayubna xadiidkii wuxuu ku wariyey Sulayman ibnu Bilaal xadiidkiisana aan kaba soo baxnay si uu ku wariyey si laba mid ah. Xadaثnي محamed بن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna Shucba عan Khubaybi, waa Khubayb بن Cabdiraxmaan oo in isna marar aan soo aragnay, can Cabdullaahi bni Muxamed ibni Macnin can binti lxaarisata bni Nucmaan. Camr meesha imaka way ka maqan tahay, waxaa soo galay oo meesha yimid Cabdullaahi bni Moxamed ibnu Macnin la yidhaah. Xaarisa bintu Nucmaanna waa halkii aynu marka hore kusoo maray can uktin licamrata, waa Camro walaasheed oo waxaa la yidhaaha waa ina Xaarisat bnu Nucmaan weeye. Magaceeduna waa inoo dambeeya ama kunyo ay leedahay oo Umu Hishaam, iyadna riwaayada dambe inoogu iman doontaa. Waa haweeneydaas horta ninkan maanta ka warinayaana dee imika ayuun baaba inoogu horeysa, kolley waana inoogu dambeyn doontaa. Khubayb mooyaane cid kaloo ninkan wax ka warinaysana lama hayo oo kutubta kumaba hayno ama kuma jiro. Ibnu Xibaan ba wuxuu ku sheegay inuu dadkaas kitaabkiisan siqaadku ku sheegay, lakin Xaafid Ibnu Xajartu kaba cabira maqbuul buu ka cabira. Maqbuulna kolley istilaaxiisa waa ninka axaadiis badan aan lahayn ee waxa weeyaan wax xadiidkiisii looga tagaana isagii aanay kuba sugnaanin, ama dee xadiiskiisa looga taga maqbuul ku cabira haddii cidi ku raacda weeye xadiidkii. Maantana mutaabacanayna cid kalea kuba raacday. Ninka caynkaasa haddii aan cid ku raacdi jirin oon la gooni noqon, layin ulxadiis buu kaba cabiraa, xadiidkiisu waa jilicsan yahay. Bal xaafidtaha kaba cabire kolley arrintu malaa intaa waa kasii hooseeyaayo. Dahabi isagu tu ka cabira taabiciyun majhuul, waayo nin keliya ka warinayo Khubayba, cid kale lama hayo, waa taabici aan la aqoon buu isagu kaba cabiraa. Laakiin waxaan leenahay kitaabkan mooyaane, xadiidkan mooye wax kale kitaabka kuma laha. Maantana Muslim dee isaga ma ictimaadsanahayn, duruq ka horeysay iyo duruq ka dambeysay way jirtaa. Marka arrinku waa mutaabaco oo mutaabacadiina kolkol waxyaala cid aan xadiidka aan xadiidkiisa xujo ahayn ba axaadiisteed de ay mutaabaca usubataa lagaba wariyaa. Bal ninku nin xaaladiisu taa tahay weeye, kitaabkeenan baan ayuu halkan ayuu kaga sugan yahay. Qaalat waxay tidhi haweeneydaasi: maa xafidtu, maan xifdiin Qaaf, suuradda Qaaf, ilaa min fi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay afkiisii un mooyaane anigu mee cid kale kamaan baran bay leedahay. Rasuulka Ilahay afkiisaan ka xafiday. Halkii akaturay maxay say u xafiday? Yakhdubu biha, uu ku khudbaynayey suuraddan oo iyadii baaba dee wacdi iyo dadkii ugu filan tarkiib iyo tarhiib, dee kolley hadal kalena waa raaciya, waa ku khudbaynayey kula jumucatin, jumco kastaba. Qaalat waxay tidhi iyadoo siday taasi ugu suurto gashay inoo sheegaysa Xifdigan ay dee rasuulka ilahi afkiisii kaba xifdiday, isagoo in badan ku celcelin jiray, rasuulka ilaahiyna xaalkiisa dee aada uguma dhoweyd oo dee waatan dhawi bay tilmaamaysaa. Maxay tidhi? Wa kaana wuxuu ahaa tanuurunaa tanuurka yagu, meeshan ay wax ku dubtaan weeye, waa dee waxaan meeshan moofada ama wax lagu dubto. Wa tanuuru rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay tanuurkiisu waxay mid bu macnaa dad jaaray ahaayeen aada isugu dhowo, bal meesha ay moofadoodiiyo wixii ay dubanayeen ee khubsigooda ay kuba dubanayaan mid keliya ayuu ahaa, kaas baaba ahaayo dacnaa aad baan ugu dhoweyn bay leedahay. Oo gurigooda markay joogaan khudbadii rasuulka ay maqlaysaa, rasuulka ilaahay bay sanad ama laba sanadood ayay laba jaar ahaayeen, meel keliyaaba tanuurkoodu ahaa, taas baa iyadii u dhib yaraysay taa way. Bal weli riwaaya inoo dambaysa. وxadثna cمr بن الناqd قال xadثna Yacquub بن إبراهيم بن سعد قال xadثna أbي إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبدالرحمن بن عوف. Labadooduba waa atbaacu taabiciintii Yacquub iyo Ibrahimkan, oo dee labadooduba waa laba minoo hiqaaha weeye, oo midna atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa, midna waa dabaqadii ku xigtay un oo waa kuwii dhexe ee dee dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne oo kale. Can Maxamed ibn Isxaaqa qaala, Maxamed ibn Isxaaq waa saaxib asira, kolley kitaabkana aad bay axaadiistiisa ugu yarto, malaa toddoba meelood iyo meelahaas isagoo axaadiis badan lahaa, waayo inta badan waa axaadiisa mutaabacaadka iyo waxyaalahaasuu kaba wariya. Halkana haddii tadliis lagu sheegay waa kanoo wuxuu caddeeyey samaaciyo, muxuu yihi? Qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xazmin alansaariy, horeynu usoo aragnay, waa taabici. Ibnu Isxaaqna waa taabici yar. Can Yaxya ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraarata, waa Camro bintu Cabdiraxmaan bay qoyskoodii yihiin. Cabdillahi bni Cabdiraxmaan iyo Camro bintu Cabdiraxmaan walaalo weeye, marka Camra u ide ah oo waaba kan Yaxya. Dee can Umi Hishaamna isagana waxay u noqonaysaa eday u noqonaysaayo, waa Camro dee xagga markaa aabihii, bal ama de haddii ay bal aabihii isku hooye ahayn Camro wey, haddii kalena dee waxa weeyaan kolle waa qaraabadaasun oo ayuu kaba warinaya Umu Hishaam. Waa haweeneydii markii horeba Camra ay kaba warinaysay. Kolley ninkana waa nin siqaa aynu Yaxya aynu haynaa. Xadiidkana kitaabkan unbuu xadiidkan oo keligiisna ku leeyahay, meel kale kuma laha, xadiidkan oo keliya ayuu Yaxyana leeyahay. Sacd ibnu Zuraarahaasna kolley nin kaloo Ascad ibnu Zuraare la yidhaah waa jiray. Qolooyinka qaarkood ama barhkood baaba kaba dhigay Camra binta Cabdiraxmaan ibni Ascad inay tahay Cabdiraxmaankaasi yahay, laakiin sida sawaabkii waa san aan hayno. Ascad ibnu Zuraare nuqabadiibuu kamid yahay, hore ha u dhintaba nuqabadii markaasna beecada, markii dambena hore ayuu uba dhintay. Waana ninkii aan lahaynba isagaaba jumcatii ugu horreeyey intaan rasuulku iman dadka usii oogeyba iyagoo meel 40 su dee Kacab ibnu Malik yihi. Ama walaalkii Sacad kolley islaamnimadkiisa laynooma soo naqlin taas oo kale, ama waxaa la arkaa uu soo gaadhay, laakiin taas iyada ma hayno. Ascad baa ah se Camro waxa u awowa Sacdigan san imika aan hayno. Can Umi Hishaam, waa tan magaceedi, binti Xaarisata bni Nucmaan, qaalat: laqad kaana wuxuu ahaa tanuuruna wa tanuuru rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam waaxida sanatayni aw sanatan, laba sanadood ama sanad iyo wa bacda sanata, laba sanadood bay la jaar ahaayeen meel halkaa degeneen, meel markii dambe de waa ama tanuur kala yeesheen ama meeshii bay kaba guureen, ama sanad iyo badh saasay tidhi ayaa tanuurka igu. Tanuurkiina waa taan soo sheegno, kolley tanuur waan garanaynaa. Waxaa jirta kitaabkan Taajka, Taaj Aljaamic ee Mansuur Cali Naasif leeyahay, ayaa xadiidkan dee waa kale kitaab aljumucu ku sugan yahay. Xadiidkanna waa soo arooriya kale dee kitaabkaas oo de kale kitaabka shahiirka ee kale mandiqadeedna adigu mashhuurka ah la aqri jirayba. Hataa aniga naftaydu dee laba gooro isku xigtaan. Markii hore masjidka Jaamic Almakfira ayaan ku bilaaba la arkaa 83-kii. Marka juskii hore aan dhamaynay, juskii labaad aan bilowno zaka joogno, ayaa masjidka la furay 84-kii bishii labaad kowdeedii ayaa la furay masjidkan 84-kii. Dee markii hore loox buu ahayo, markii la dhisay ee lay dhiibay, markaasaan kitaabkii soo naqlinay oo halkan aan juska labaad, juska hore halkaasaan ku dhameeyey. Markuu dhamaadana xertii baa dee dalab kale oo isagii ayuun baan haddana dib ugu celinay mar kale, oo walow dee ajzaa gaar ah sheekhadaydi kaba mid ahaa, weli waa nool yahay, Sheekh Axmed Ibrahim, oo in badan oo kutubta aan kaba aqristo kaleo isaguna halkan yimo iga dalbay markaa dhowr jus oo kitaabka kamida intaan casharadii joojiyey kol aan dee isaga gaar ahaan subaxii ugu aqriyay, walow xerta ay la dhegeysanaysa way jireen. Bal marka waxaan leeyahay, waxaa xadiidkan markuu soo naqlinaya kuba sugnaa lafdigan tanuur, kaana tanawuruna Wa tanawuru rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam waaxidan. Manaa waa dabdi malihi anigu isagaa dee saa ku dabdiyey, laakiin lafdiga matniga ku yaalay way horta nusqooyinkan haynay oo kale. Weli nusqadii aan beriga ka aqri waan hayaa weliya, waa tan tanawuruna halkan tanur tanawuruna wa tanawuru rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Beryadaha naftooda sheekha caalimka ama alcalaama kolley dee akbar shuyuukhi Sheekh Axmed Bashir, kitaabkana iguba sheekha Sheekh Axmed Bashir raxmat ullahi caleyh ayaa waqtiyada ayuu wuxuu ku aqriyay isaguna horteeduun masjidka beerta ayuu taajku ku aqriyayey, waana aqriyay kolley ku dhameeyaan filaya de kolley isagoo Bukhaarina kuba aqriyay Alfiya Suyuudi iyo Shaadibiyad iyo kolley Jawhar Maknun iyo de intii muddadii uu joogay kolley kutub kala duwan zubadkay. Markaasaa waxaa dhacday maalin buu kolley waan u ogaaday kitaabkan de isagaaba idankiisa kuwa bilaabay markii hore laba tashaday tajriidka markan dhameeyey dabadeed ayuu meeshan soo qaado isagoo maalin guriga igu yimid, halkan maxaad ku laqbaysay tanawuruna wa tanawuru rasuulillahi? Anna markaa dee dabdigan hayna waa kaasun nihaaye markaan eegnayna wax kale muu soo kordhin, lafdiguna weli siba uxarakaysay malaa waa imaka aan leenahay malaa wuxuu yar baahan yahayba bal meeshuu kaba yimi oo hubsasho. Dee anigu markaa tanuur baan ku maqabay, waa sida imika Muslimkana inoogu sugan dabkiga dee tanuurkuna macruuf buu ahaa. Sheekuna kolley isagu ra'yi kaluu lahaa ama ay keentay dee aqoontii dheereedu kolley balaaqadiiyo taa uba lahaayo, isagoo laftigana eegayu yihi mayo dee macnihiisu waxa weeye unu noqonaya arrinkan walow macnuhu uu yahay un qurbiga iyo si isugu dhawaayeen ugaba jeeday, lafdigii wuxuu ka yar duway inuu tanuurkii macruufkahaa iyo wixii meeshii wax lagu dubanaya yahay, oo uu yihi markaa macnihiisu waxa weeye tanawuruna waa wuxuu ka dhigayba markaa master tanawaro masterkeeda iftiinsiga iyago halkan dee kaba iftiinsanay iftiinsiga rasuulku mid buu ahaayo, ujeedadu aad bay isugu dhawaayeen oo walow dee taas meel keliya ayaabay dee nuurkoodii halku ugaba imanaya uu ahaa. Bal taas bay ahayd oo waa si isagu bal matalan beri dambe adigu markaasaan filaya inuu weli waktigaan u dheeraan ayaa waxaan arkay kitaabkan Musnadka Imaam Axmed tartiibtiisa Alfatxu Rabbani. Waa Imaam Axmed musnadkiisu dee inay saxaabada Abubakar buu ka bilaaba, Cumar baa ku xigo, Cusmaan baa ku xigo, Cali baa ku xigo, markaa dadkii kale baqi alcasharo, haddana alubeytkii oo muksiriintii oo saasoo tartiibtiisu ay tahay waa masaaniid. Laakiin nin ayaa sheekh baa tartiibiyey oo abwaabtii fiqiga kuba tartiibiyey, si fiicanna u tartiibiyey. Sheekhu dee maba dheerayn oo waa Cabdiraxmaan Albanna, kolley waa nin muxadith ahaa. Waxaan filaya musnadka Imaam Shaaficiya ka Abu Daud iyona waa tartiibiyey, laakiin dee magaciisii waxaa ka qaatay uno qariyey isaga oo dee isagu ma shuhroobine inankiisaa shuhroobay Xasan Albana, ninkii Akhwan Lmuslimiin asaasay aabihii weye, waalidkii Xasan Albana aabihii, laakiin waa dee Axmed bin Cabdiraxmaan Albana nin muxadith. Kitaabkana waa madbuuc 14 mujalad bo sharax yarna uu saaro, walow sharxu qaybaha hore fiicanya, lakin meelihii dambe inankiisa markii la dilay iyo waxyaaliya malaa isagoo da-ya isugu hagaago kolley inta dambe sharaxu saas muu noqon. Markaasa waxaan kolley berigaasaan iyadoo dhinacan ka soo qaada inaan filaya imika de imika waxaan ila ahayd imika san moodayo berigaasa igu dambeyse inuu isagana tanawur ay kuba sugnayd, bal laakin waa wax imika la hubsan karo musnadka Imaam Axmed maxaa ku sugan iyo taas inuu laakiin uu meeshii ku qabtay isagoo tanuur ku fasiray makbaskiiyo kitaabkii markay qaadaan isagoo maalinta sheekh raxmatullahi caleyh radia allahu tacala canhu ardo masaajidkaa jawartii buu maalintaa ka khudbaynayo, ayadna waan ogaa khudbadiisaan tagay ayaan u tago kitaabkii qaado intaan meeshii aan tusay un oo bal inuu si uu ku fasiray ninkan le in Alfatxu Rabbani dee kolley tacliiqa yar uu kuba leeyahay, sharaxa yar uu ku leeyahay Axmed bin Cabdiraxmaan Albana. Bal marka waxaan leeyahay imika laakiin de markaa waxaan uhaysanay in nuskhooyinka Muslimina Muslim iyo Abi Daud bu utiiriyeybe kolley ay tan tahay. Iminkana waxaa muuqata Muslimna waa tanuur un, in Abu Daudna waa tanuur un, laftigan tanawuree dhacay inuu taajku dhacay markaasoo dee lafti ay tahayba imankaan odhan karno arrinku waaba in wax kaloo lagu macmacneeyo in kaloo wax loo doondoono maahe, waaba dee khada dabcadeed oo ku jira un kitaabka ama khadi taas kuma jira, wala arrinta ay tahay bal in Abu Daud iyo kolley Axmed iyo umuurihii laisla wada dabdiye. Adigu waa litadkiir iyo xusuus baan leeyahay lafdigan tanuur waa mala 30 sanadood imaka waktigan kama warramaya ama 29 taqriiban. Imika tanuur waxaan leenahay waa meeshii wax lagu dubanaya moofadii un taas isku mid bay ahayd.
Wma akhadtu qaafa lqur'aan ila can lisaan rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam yaqra'uha kula yowmi jumcatin, maalin kastoo jumca, cala lmimbar idaa khadaba annaasa, markuu dadka u khudbeeyo. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdاللahi بن idriis عan xusayni عan cumara Xuseyn بن cabdiلرaحman الsulmi can cumaarata bni Ru'ayba, horeynu u soo marnay, waa saxaabi markaa macruufa. Qaala wuxuu yihi, qaaladani waa kii, waa Xuseyn baa odhanaya ee maha Cumaara. Cumaare isagu arrintii inooga soo naqlinaya waa ay dambaysaaye. Xuseyn baa wuxuu yihi ra'aa uu arkay, ra'aadana faacilkeeda ka dhig Cumaaro ka dhig oo damiir mustatira. Ra'aa uu arkay Cumaara Bishr bna Marwana, Bishr bnu Marwan buu arkay oo cala lmimbari, mimbarka korkiisa ku sugan, raafican xaaliya isagoo kor yeelayo sarow haya yadayhi labadiisii gacmood markii uu ducaynayey ee khudbadda dhexdeedii isagoo gacmihii sarow qaaday oo dee ducaynaya, taas buu arkay. Bishr ibnu Marwan waxay walaalayeen Cabdilmalik ibnu Marwan bay walaalayeen. Taas kolleyna malaa 71-kii hijrada iyo markii dee adigu Ibnu Zubayr waktigaa Xijaaz iyo Ciraaq isagaa haystay, iyaguna markii dambe de kii Masar iyo kolley Shaamna way joogeen be, Shaamna la wareegeen, Masarna way la wareegeen. Oo markaa isaga ayaa markii ay la dilay Muscab ibnu Zubayr la dilay Ciraaq, isagu markaa u fadhiyey Ibnu Zubayr oo isna ina Zubayr ahaa ayuu isagu markii hore Kuufa tegay, markii dambena waxaa loogu daray Basro oo isaga markaa Ciraaq joogay. Kolley dhowr sanoodna waa joogay halkaas weeye. Oo markii uu dhintay isagu Bishr ibnu Marwan, waa markan uu Xajaaj laga qaaday Xijaaz, uu ka qaaday Cabdimalik ee uu diray de markii Ibnu Zubayr la dilay dabadeed uu diray waxa weeyaan Ciraaq. Waa markii Bishri dhintay dabadeed ayaa markaa Xajaaj markaa halkaa bedelay oo isaga laga qaaday markaa Xijaaz laga qaaday. Haddaba Bishr ibn Marwan ninkaasoo Cabdimalik bay ahay, dee nin saxaabiyana maha. Xadiidkana Muslimna dikrigii ku leeyahay maha riwaayo inuu ku leeyahay, waa dikri un, hadal qaad un. Muxuu samaynayey? Cumaara ayaa joogay, isagaa u khudbaynayo, waa Ciraaq meeshu. Markii khudbadii iyo waktigii ducada ayuu gacmii sare u qaaday oo san dee markaan ducaysanayno ayuu laba yimi. Faqaala wuxu uhi raafican yadayhina, hadda maaha wakti kale, waa fi xaali ducaa baan leenahay. Xadiidka inooguma sugno umuurahaas inoogama cadda, laakiin Xuseynkan iyadoo lagama wariyey musnadka Imaam Axmed waa maxaa kuma sugnaa? Kuntu ilaa janbi Cumaarata, Cumaaraan dhinaciisa fadhiyey, wa Bishrun yakhdubuna, falama dacaa rafaca yadayhi. Markii ducaystay ayuu ducaynayey, dee ducadna waa mashruuc wey fi xaal khudbe, de markaas ayuu gacmihii sare u qaaday. Markaasaa muxuu yihi? Faqaala wuxuu yihi Cumaara odhanaya: qabaxa allahu haatayn yadayn, allaha xumeeyo labadaa gacmood. Waa labadii gacmood ee Bishri buu sheegayaa taagnaa. Laqad ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, maa yaziidu, isagoo xaal aanu ka ziyaadinahayn, calaa an yaquula. Qowlka halkani waa bimacnaa yushiira wayafcala weeyaan, oo idlaaqu lqowl cala alficli, inuu yidhaaho sameeyo biyadihi gacantiisa haakada saas oo sidana waa sie. Wa ashaara biisbicihi lmusabixa, oo markii uu ducaynayey mimbarka isagoo taagan rasuulka Ilaahay gacmihiisa sare umuu qaadahayn, kamuu ziyaadinahay buu leeyahay inuu farta taago. Markaa dee ruuxa khadiibkiina dee saas weeye, sunihii rasuulka Ilaahay dariiqadiisii taa weeye. Markaa bal ruuxa khadiibkan ujeednaa ee khudbaynaya, markaa uu khudbaynayo sida jumcadii oo kale, inuu gacmihiisii sare u qaadaa wax jidaysan maaha, sunihii rasuulkana way khilaafsan tahay. Isagoo gacmihiisii caadigii bay ahaanayaan. Hadduu fartan isaga waqtiyada kale mawcidadaba kolkol uu taagayo uu taagana dhib ma laha, laakiin isaga uma jidaysna, dee sunihii rasuulkana way khilaafsananaysaa hadduu gacmaha sare u qaado ruuxii khadiibka ahaa cala almimbar. Arrin baa iman karta oo ah rasuulka Ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu aleyh isagoo khudbaynayo, khudba jumco tahay, ayuu gacmihii sare u qaaday. Waa markii ninkii uu yimi reer miyiga ahaa ee uu yihi dee uga cawday abaarta iyo roob la'aanta, Ilaahayna uu yihi noo bari bal inuu Ilaahay roobka dee noo shubo, oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh gacmuhu sare u taagay isagoo allahuma asqina leh. Taasi xaalo khaasay ahayd, waa xaaladaa gaarkaa, laakiin sidiisii kale maxay ahayd? Sare uma qaadi jirin weye. Intaasuu deeta saxaabigani inkaaran lihada alficl ee dee khilaafsan hadyigii rasuulka ayuu yihi qabax allahu hatayn alyadayn. Waxadathana Qutaybat bnu Saciidi qaala xadathana Abu Cawaanata can Xuseyn bni Cabdiraxman, markii horena Xuseyn unba, waa kan isagii un. Qaala ra'aytu Bishra bna Marwana yowma jumucatin, Bishra bna Marwan baan arkay yowma jumucatin, maalin jumcaa, yarfacu yadayhi, xaalu labadiisa gacmood sare u qaadayo. Faqaala Cumaarat bnu Ruwayba, Cumaarat bnu Ruwayba ayaa yihi, fadakara xawow xadiidkii horeynu kaba soo baxnay, waqabax allahu hatayn ratayn, ti oo kale ayuu yihi. Kolley waa xadiid keliya, laakiin waa dheer yahay. Wallahu subxana watacaala aclam. Baabkaa yar dheer. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.